Asalaamu calaykum saaxib yaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxib yaal ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa caawa sheekooyinka ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartooga xirmaya. Waxaan eegi doonaa wararka ku aadan Liverpool oo toddobaadkan qaracanka u weyn ku dhacaya kala iibsiga ciyaartooga, Real Madrid oo toddobaadka saxiixa ugu weyn ina samayn doonta kala iibsiga ciyaartooga, Manchester iyo la wareegida Amrabat, dagaal xoogan oo iyaga Liverpool dhex mari doona suuqa toddobaadka, xaaladii ugu dambeeyay Man City iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, idinku nooc madow subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like noo soo diraan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Caawiyo ciyaarihii baanu eegi doonaayo gebi ahaanba kala iibsigeenu ama gebi ahaanba programkeenu wuxuu noqonayaa kala iibsiga ciyaartoga oo ay caawa ka harsan tahay iyo Khamiista Jimcuhu la gabagabeynayo. Waxaa jira warar waaweyn oo ku saabsan kala iibsiga iyo warar kale oo caam ah oo banooniga la hadalhayo oo kala iibsiga ka baxsan. Tutti waan isku soo dari doonaayo oo aan barnaamijkeena ku eegi doonaa habeenka. Warka ugu weyn ciyaaruhu wuxuu toddobaadku ama warka ugu weyn uu yahay habeenku iyo heshiiska ugu weyn isbuuc wuxuu noqon doonaa Maxamed Saalax. Warka ugu dambeeyay caawa waxay leeyihin Maxamed Saalax ayaa ka tegaya Liverpool isbuucan. Warar waaweyn ayaa caawa soo baxaya oo midaa sheegaya. Etihad ayaa dalabka ugu xooga badnaa ninkan ku dooneysa. Ciyaartooyga hore Premier League ka ciyaari jiray Yajen Egi, ciyaartooy hore Premier League ka ciyaari jiray, ayaa soo warinaya ilaa xog ogaalo tilmaamaya in toddobaadka Maxamed Saalax uu si ku bixi doono, Sacuudina ku aadayo. Marka Maxamed heshiiskiisa waa heshiiska ugu weyn ee suuqa laga wada eegayo. Arrinkiisa ka weyn suuqa maba yaalaba. Waa wuxuu noqon doonaa wareegista ugu shooga badan isbuuca bay noqon doontaa kaliibsi ku xirmay. Marka ilaa iyo Jimcuhu wax ugu weyn isha lagu hayo waa Maxamed Saalax oo caawa warkuy soo baxayn sheegayaan Maxamed isbuucan buu baxaya intaanu kaliibsi ku xirmin, Sacuudigu aadaya. Horeba Liverpool u sheegtay in Maxamed Saalax aan iibinayn. Klopp ayaa hadlay oo toddobaadka ciyaarta Newcastle kadib sheegay, laakiin Etihad warkaas ma waaba diidaba, maanu joojin xiisahay xiiseynaysa Maxamed Saalax. Waxaan usoo bandhigeen mushaarka ugu badan ee ciyaartoy ever la siiyo, isagoo ka mushaar badnaan doona Ronaldo iyo Neymar oo iyana Sacuudiga ka ciyaara. Marka ciyaartoyga Premier League ka ciyaari jiray ayaa wuxuu kusoo qoray saacad ugu dambeeyay: "Waxaan fahansanahay," wuu leeyahay runtii, "Maxamed Saalax in isbuucaanu Liverpool ka baxayo." Wuxuu ninkan arikan ku xoojiyey, wuxuu leeyahay sababta aan midda u dhahay waxay tahay, uu leeyahay, isbuucan Maxamed Saalax uu baxaya maxaa yeelay Maxamed Saalax lacagta loo soo bandhigay ciyaaryahan ahaan, mushaarka loo soo bandhigay waa mushaar aan la diidi karin. Liverpool lacagta loo soo bandhigay ninkan loogu iibsanayo waa lacag aan la diidi karin. Wuxuu ninkanu sheegay heshiiskan waxa suurtagal ka dhigay, wuxuu yidhi xataa markuu xirmo suuqa Premier League iyo Euro oo dhan, suuqa Sacuudiga ugu yaraan wuxuu gaarayaa 7da September, ugu yaraan ilaa 20 ku gaarayaa. Taabaa ka dhigay suura heshiiskan yaa yacni mid inuu dhici kara iska caddahay ama dhowaa ama dheera, waliba isbuucan buu ninkan u leeyahay. Yacni nimankan Sacuudiga fursad waxay haystaan in suuqoodu ka dambeyn doono suuqyada kale ee Euro oo dhan. Suuqa Euro marka la xiro ma ka dhigna in Maxamed Salah Liverpool ka tagin, kama dhigna, ilaan weli suuqa Sacuudiga furan oo still waa laga qaadan karaa halkaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay Maxamed waa baxaya toddobaadkan. Waa ninka heshiiska Liverpool kula jiro dhacayo 2025. Waxaa isna la fil inuu qaban karo meeshay qabteen Fabinho, Sadio Mane, Henderson. Cidi Liverpool tuti waa wada caraboobayaan. Waninka waayihiisa Liverpool u ciyaaray 308 ciyaarood, u dhaliyay 187 gool, isna toddobaadkan Sacuudiga uu qabanaya baa leeyahay runtii. Marka waa ka marka Maxamed waa warka ugu weyn suuqa habeenka, waana warka ugu weynaan doona suuqan intuu furan yahay ilaa Jimcaha. Waa warka ugu weyn indhaha lagu hayo xaalkiisa, waa warka shooga lahaan doona. Raganimo waxaa la sugayay Maxamed Saalax uu ku yiraahdo "Aniga ma baxaayo." Ciyaartoygu hadli jireen soo maahan yaa hadalkaasa laga leeyahay Maxamed Saalax. Ilaa iyo markii Maxamed Saalax isbuuc ka hor warkan uu soo baxay shibuu yahay, lacagtaas diidis ma laha. Hadduu Maxamed Saalax raganimo ku jirto intuu hadlo wuxuu dhihi lahaa "Anigu Liverpool kama tegay wax kastoo dhaco." Maalintu wakiilkiis muxuu lahaa mataqaanaa? Yaa waxaas meelaha la sheegsheegaya, annaga Liverpool aan joogaynaa. Warkan cusub markuu yimaaday yaa ilaa hadda shibiyiin cidii. Marka meeshaas wuxuu la aaminsan yahay wiilka Carbeed male, wuxuu is leeyahay lacagtan waa qaadasho ee ha diidin. Liverpoolna way beeninayaan, laakiin Etihad way bushgareynayaan weli ninkan. Midda kale Liverpool waxaa Carabtu waxaad is leedahay Liverpool loo soo diray inay dudumiyaan. Waa nimankii intaas ciyaartooy hore kaga qaatay oo Carabta loo qaatay, iyo sida labadii ugu dambeeyay Henderson iyo Fabinho caadi looga qaatay mugtaha kuwa kaa. Iminkuna waxaa leeyahay Konaté xataa waa doonayaan, Ibrahim Konaté xataa waa doonayaan iyo Joe Gomez. Marka laga tago Maxamed Saalax, isla Etihad yaa doonaysa. Marka waxaad leedahay kooxdan Carbeed maxaa saaray Liverpool oo daba dhigay? Mar waxaad leedahay war kuwaanu qandaraas bay kusoo qaateen Liverpool ba inay dudumiyaan. Horey waxay u rabeen ciyaartooy Todibo la yirahdo, Faranska ka ciyaaro, Barca ciyaari jiray rabeen. Maadaama ninkaas ay waayeen, waxay u jeesteen baa leeyahay Konate Ayay ku darsadeen liiska ciyaartooy ay rabaan kala iibsigu kala wareegaan. Sidoo kale Joe Gomezna way xiiseynayaan. Marka nimankan Liverpool baa loo soo diray. Waa ka Maxamed warkiisa isha lagu hayo weeyaan toddobaadka. Waa ka war kaloo weyn baa toddobaadkan dhacaya, ama arrin kale oo weyn ayaa suuqa ka dhici doona, waana war kale oo caawa lagu wada baraarugay ya yacni oo ku aadan ya Real Madrid. Ina waxa le isbuucan waxay la wareegi doonaan, isbuuca ma ah, saacadaha soo socda yay la wareegayaan Kylian Mbappe. Warkaas ayaa war kaloo caawa ugu weyn suuqa yaalla. Sida Maxamed bo arkiisa loo soo warinaya caawa in toddobaadkan uu bixi karo, ayaa warar xog ogaal oo yacni exclusive oo gaar waxay sheegayaan in toddobaadkan Real Madrid ay la wareegi doonto Kylian Mbappe. Waa tii la yiri Madrid ciyaartoy ma qaadan doonto, kanuu yiri kooxdan sii joogaya seasonkan bishii, laakiin way ogoshahay ninkan toddobaadkan in lacag siisato intuu free kaga bixi lahaa. Warku dambe waxay leeyihiin ya goor hore oo maanta oo Arbaco ah war baa kasoo baxaya Mbappe, kaasoo ah in saacado dhow ooba ka horay intaanu kala iibsigu xirmin keliya waxaa la filayaaba yaa meeshan wax kalaan ka eegaya niman yahow saan aan iska idhaho yaa maanta dhan dhinac uma micnaha waa ku kabaan islee wixii kaloo hadda jira update, maadaama wixii baad duwayso toos update ku sii shubaa islee meesha toos u duub. Marka waxay warku sheegayaan ninkan Madrid la wareegi doontaan oo kala iibsigu xirmin. Frenchmanku waxaa la islahaa waa joogayaa, laakiin Real Madrid waxaa la sheegayaa inay ninkan diyaarinayso dalab xoog badan oo ay intaanu kala iibsigu xirmin kula wareegayaan, sida laga soo xiganayo wariye weyn oo xogaha Spainku arrinkoodu ku fiican ayaa wuxuu sheegayaa Madrid in ay ku dhowda heshiiska Kylian Mbappe si kasii daran sidii beryadii hore. Waxaanu ninkanu sheegayaa heshiiska inuu dhici doono saacadaha soo socda, maahan jimcahaya, saacadaha socda lagu leeyahay, xataa micnaha jimco maba la gaaray lagu leeyahay runtii arrinkaayo. Haddii heshiiskan uu dhaco, wuxuu noqon doonaa heshiiska ugu buuqa badnaa ee laska soo jiitamay. Madrid ninkan wax badan bay kasoo jiitantay oo halka kusoo gabagabo. Marka waxaa leeyahay Madrid Vini baa ka dhaawacmay oo bil maqnaanaya garoomada, dhowr dhaawac baa galay. Madrid waxay isku doontaa leeyahay ninkan inay toddobaadkan u qaataan. Waxaa kaloo jira habeenka war exclusive oo gaar ah oo sheegaya toddobaadkan Man City in laga qaadan doono Cole Palmer. Waa inanka yaray Mahrez booskiis inuu gal rabo. Waa ninka laga yaaban yahay Breen wacdaridiisa Community Shieldiga ilaa iyo Super Cup-kii wacdareeyay. Waxaa la sheegay caawa in Chelsea ku darsatay liiska ciyaartooga ay quudareynayaan. Chelsea waxay u furantahay baa leeyahay ama xal u arkayaan Palmer in la wareegaan kala iibsitaan xirmin City u ciyaara. City boos kama haysta wiilku. City positionka ay ka taagnaan doonta arrinkan waa la eegaya saacadaha socda, haddii yirahdaan ninkan ma iibinayno iyo haddii yirahdaan u furan inaan iibino. Laakiin Chelsea waxaa la ninkan si toos bay u rabtaa baa leeyahay runtii. Marka Cole Palmer caawa reer City waa la soo galay canuginiyo, Chelsea baa soo gashay, suuqan la isaga dhex jirto hal xal oo fiican waa la adahay runtii. Maalin kasta mid lay ku booday, macnaha kooxdiina ma fariisanayso. Xilli Chelsea sidoo kale ay ku jirto tartanka Fati intaanu kala isugu xirmin. Waxaa la sheegay Tottenham iyaga inay ku tartamayaan ninka arrinkiisa, waliba Tottenham ninka amaah bay ku doonayaan. Wiilkan Barca waxay ku nacday dhaawac iska socdo daa'inka ah ya daa'iraantiisa maxay taraysaa, cisbitaalle weeyaan, maba ciyaaree. Marka Chelsea iyo Tottenham ninkaas inay ku tartamayaano ya. Waliba arrinka City haddaan kusoo laabto caawa, waxay leeyihiin oo wiilkii ay doondoonayeen Matheus Nunes ya weli waxay warku sheegayaan inuu sii joogi doono toddobaadkan kooxda kubadda cagta ee Wolves oo Man City ku biireen. Hadalkaas waxaa yidhi Gary O'Neil oo ah macalinka tiimka ayaa waxa uu yidhi ya haddii aysan City arrinku furdaamin oo ay lacagtu kor u qaadin, waxaanu waa yiri ninkan suuqa Jimcuhu in aanan la sii joogi doono, Sabtina noo ciyaari doono. Micnaha City dalab 42 milyan ninkan Portugalka u dirtay waa laga soo diiday. City waa in la keenaan bari ilaa 60 milyan. Ya wiilka xataa tababar wuu diiday inuu sameeyo xalay, ciyaarta kumanu jirin. Ciyaarta markay dhamaato kadib tababaru waa hadlay, waxaanu yidhi ya haddii City aysan la imaan buri dalab horumarsan, Nunes wuxuu ahaan doonaa ciyaartoy inaga naga tirsan, sida aan filayo 2da Septemberba tiimku u ciyaari doonaa ya. Laakiin had ma aqaan uri haddii lacagta kordhiyaan waa dhiibayna uri macnaa, laakiin uri haddii saan lacagta sii ahaato uri wiilka anigu nala joogaya uri. Iminkuna war kaloo dhinacan kasoo baxay baa sheegaya, waa war kaloo. Marka saasay ku fiicantaa ma inaad xaaladaha isku qiimeyso. Mobilku wuxuu kaa saacidayaa wixii update inaad hore ka heli karto, laakiin computer waxaan uu diyaarisay unba meesha kaga soo baxaya. Hadda warkan ku aadan City, war hadda iminku soo dhacay baa sheegaya Man City weli inay kalsooni ku qabto la wareegidda Nunes ya oo ay ku kalsoon tahay in dalabkooda la aqbali doono. Saacadaas City marka waxbay samayn doontaa oo heshiiskan sida tababaru leeyahay runta haddii heshiiskan wax laga bedelin buri ninka waa noo joogaya. Marka laakiin City still kama tala bixin ninka ay kalsooni ku qabtaa baa leeyahay runtii. Waa ka warar kale todobaadka ugu weyn baa jira runtii kale istaanu xirmin. Waxaa isha lagu wada hayaa Amrabat inuu Manchester imaan doono ya. Ilaa hadda ciyaarta saacada ciyaarta habeen dambe ciyaaraha ay ciyaarayaan hadda Fiorentina Asaga todobaadkan uma ciyaarin, isbuucii hore uma ciyaarin, ciyaar soo aadan uma ciyaari doono. Ilaa hadda ninkan wuxuu sugayaa dalab kaga yimaada kooxda Manchester. Manchester buu push gareynaya inuu ku biiro. Weli waxaa la sheegay Man United, waa war serious ninkan arkaysiya caawa. Weli waxay war ku sheegayaan Man United inay isku dayso Fiorentina ninkan inay amaah kaga qaataan. Marka ilaa hadda ninkan wuxuu rabaa inuu xaggaa qabto, laakiin war kalaa dhinac socda. Warkaas oo sheegaya caawa wakiilada Amrabat inay ku daaleen Manchester oo hadda ay albaabada u fureen baa leeyahay kooxda Liverpool inay oo inuu ciyaartoy qadax raadinayo. Marka toddobaadkan Liverpool iyo Manchester suuqa isku hayaan, kali ninkan ma ahan, xataa Ryan Gravenberch bay isku hayaan runtii. Amrabatna waxaa leeyahay caawa Manchester maha bay ku doonaysaa, weli ciyaartoy iyagu rabaa, waxbay isku dayaan intii suuqa, laakiin wakiiladiisu way ku daaleen baa leeyahay ninka. Liverpool baan albaabada loo furay. Waa war weyn. Xitaa Napoli ninkan arkiis way soo galeen oo way xiiseynayaan Amrabat. Xoogaa yaraan nasano Cristiano Ronaldo oo xoogay qaybaha kale ku nasano, kusoo laabanayna kala iibsiga ciyaartoogo. Ya Ronaldo waa ninka toddobaadka hogaaminaya goolinta wadanka Sacuudiga ee Pro League. Waa ninka laba ciyaar ku dhaliyay shan gool, saddex mara iyo laba mara. Odagu waa kacsan yahay baryahan ayaa, laakiin Sacuudiga hal mid ku dhaliilaya. Ronaldo xoogaa waa isqudadaynaya, wuxuu isleeyahay carabtan adayba kaa soo horjeedaan, garsoorayaashan carbeed aday si gooni ku maagayaan. Xalay Ronaldo markii laga diiday gool uu ku gaari lahaa hadrigiisii labaad isbuuc gudihii uu dhalinayo runtii, ama laba ciyaar si uu dhalinayo, ayaa markii Ronaldo gool uu hadrig ku gaari rabay laga diiday, ayuu Ronaldo wuxuu ku qaylinayay: "Yaa mar walba anigood iga soo horjeestaan carabay, aniga waa ii soo dhigataa," buuri. Macnaha mar walba saan aniga ii daba taagantaan ood goolasheeda u diidaysaan, u diidaysaan, u diidaysaan. Odagu wuu qaylinaya xalay, waana caytamay. Wuxuu lahaa: "Waar waxaanu balaayo ee cilan yaa naarta ha galaane, yaa waar maxay markasta aniga goolasheeda u diidaan?" Waryaa ninku muxuu rabaa maaludna garsooro indha yaru indhaha ka galgalaya runtii. Marka ninkan goolkiis waxaa loo diiday marku asagoo horta jumping yaab loo kacay. Bal fiir, ninkan wuu iska taagay, wuu fiirinayaa. Waar wuxuu dheerar badnaa buu leeyahay, ma diyaaradoobay isleeyahay ninka. Laakiin goolka Ronaldo uu ord isa aadka u duulay inuu difaaca bushgareeyo uu riixay baa looga diiday runtii. Marka Cristiano Ronaldo qaybtii koowaad wuxuu rabay inuu hadri gaaro, laakiin goolka laga diiday baa adigu ka keentay inuu yidhaahdo: "War waa i saarantihiin, anigu mar walba saan baad ii saarantihiin oo goolasheedaad mar walba iga diidaysaan." Marka Cristiano cala ayi xaal baryahan goolkiisa lama joojin karee, baryahan matoorkiisa aad u kacsan yahay. Goolku hadda xiga uu dhalin doono wuxuu Ronaldo u dhignaan doonaa inuu gaari doono rikoor weyn oon caadi ahayn. Wuxuu rikoorkaas ku gaari doonaa goolkiisa 850aad waayihiisa 21 sano kamaldaarigu ciyaarayo. Iminku waa kan ugu goolasha badan kamaldaariga, istil wuu sii kordhin doonaa hadduu gaaro goolka soo socda oo 850 gool uu ku gaaraya, taasoo ka dhigan Cristiano in ay kaga hari doonto ya 150 gool inuu gaaro 1000 gool oo nadiif ah oo uu ka dhaliyay kamaldaariga oo aanan ku jirin friendly games iyo saaxiibtinimo. Bale hadda kahor goolashu dhaliyay 1200 Bale uu sheeganayo, ya waxa weeyaan waa gool ka goolal aan FIFA u tirsanay weeyaan, laakiin kanuu 849 gool nadiif uu dhaliyay. Hadduu midka soo aadan dhaliyo 50 uu gaaro, dee hadda 150 baa u harsanaan doontaa ninkan inuu 1000 gool gaaro saafi ah. Eva ma laga samayn kamaldaariga. Waa kayo kolley wuxuu adagoo bilaabay baryahan carabtii dhaqankoodu qabsaday runtii. Maalin aad arkay seefta asoo ku ciyaari ood arkayseen xalayse markuu goolka labaad uu dhaliyay runtii, waxaa la arkay isagoo yacni ku ciyaaraya mid ka mid ah heesaha caada dhaqan ee looga ciyaaro wadanka Sacuudiga ayaa la arkay odagay isagoo ku ciyaaraya xalayo markii uu tiimkiisa gool dhalay runtii. Waxaanay taageerayaashu carbeed ay leeyihin: "Warkan waa carabo," bay leeyihin runtii. Waxaanay sheegayaan ay leeyihiin daansiga uu xalay odagu ciyaarayay, yaa waxay leeyihiin waa mid kamid a daansiyada ugu caadooyin ee wadanka ka jira ee qolyo lagu yaqaano wadanka ay ku ciyaaraan. Waxay leeyihiin waa the ardah baa la yihahda runtiiyo, ya saa baa la yihahdayo, ya odagu waa ka daba dhahay runtiiyo, macnaha gabley shimbirle waa macnaha ya waa ka calaa ayi xaal waa kaayo habeenku meesha war marayaayo. Sinshaankan wuxuu leeyahay Casemiro waxaan ka doorbidi lahaa buuri, macnaha laacibka kooxda Arsenal ee Partey. Wuxuu Casemiro waan ogahay waa ciyaartoy world class oo khatar badan, shan jeer buu Champions kusoo guuleystay buuri, laakiin aniga ahaan buuri waxaan dooran lahaa buuri Partey. Xilli Haaland uu xalay noqday xidig sanadka ugu fiican, rikoorkii Nistelrooy gaaray ee 2002dii sameeyey, rikoorkaas uu ahaa xidig seasonkiis ugu horreeyay inuu abaalmarinta xidig sanadka hore ka qaatay Premier League. Seasonkaas wuxuu dhaliyay Nistelrooy 23 gool, Haaland imika wuxuu dhaliyay 86 gool. Berigaas dilow kaasi ciyaaray, kaasi shan buu ciyaaray. Ya marka waxa weeyaan ka weyn buu gashtay runtii. Waa ka Haaland ninkaa buu rikoorkiisi gaaray. Waxaa la sheegay Munchen in ay Gravenberch fasaxayaan, Liverpool iyo midkood United buu ku biiraya isbuucan. Maxaa yeelay Thomas Tuchel wuxuu qaadanaya ciyaartooyga khadka dhexe ee Fulham João Palhinha. Marka labada nin dhinac Manchester iyo Liverpool ninkaas ku haystay waa la siin doonaa baa la isbuucu. Xitaa waxay isku dayaan Bayern Munchen Gallagher ay qaataan iyo xataa Eric Dier. Palhinha marka lagu daro, war meeshii waa Ingiriisoobaysaa le runtii. Iyo marka Palhinha laga reebo laba kaloo Ingiriis oo imaanayo, kiina hore u joogay kaas todobaadkan uu sheegay inuu doonayo inuu levelkii ama heerkii uu Lewandowski ka gaaray Horyaalkan iyo Bayern Munich inuu ka gaaro haddiiba ay kasii fiicnaanayn buuri. Ya ninka hami weyn buu leeyahay runtii. Oo Inter Miamina waxay u socotaa baa leeyahay runtii inay garoon weyn dhisato, kaasoo la furi doono 2005. Wuxuu noqon doonaa leeyahay garoon inabaanu caadi ahayn oo kooxdii waxa weeyaan waaweynkay noqotay, koob qaadid bay bilowday markuu Messi yimaaday. Imin ciyaartoy badan bay soo jeedinayaan, garoonka xitaa way dhisanayaan baa leeyahay runtii. Ya waliba Kolo Muani waxaa la sheegay inuu diiday inuu tababarto oo uu la tababarto Frankfurt. Saacad gudahood wuxuu ka dalbaday, wuxuu yidhi: "War please fasaxa inaan PSG ku biro, dalabka weynka hayga diidina." Ciyaartooygu wuxuu bushkareynaya ku biridda kooxda Paris Saint-Germain, xilli Milan ay isku dayi doonto intii karaankeeda inta ugu dambeysa ay dadaalkooda ku bixin doontaa la wareegidda Taremi, xilli Roma ay ka filayaan taageerayaashooda in hal difaac weyn ay keenstaan. Saacad waxay war ku sheegayaan inay qaadan doonaan ya Bonucci ama Sergio Ramos midkood, laakiin warka Roma ay beenisay baa runtii. Kadib qaadashada Lukaku, jamaacadda Roma waxay rajeynayaan hal difaac khatar lagu soo daro si tiimka sanadkan uu u tartamo. Crystal Palace saacada soo aadan Dean Henderson bay soo bandhigi doontaa oo Manchester ka imaanaya. Kooxda Al-Shabaabna waxay xiiseynaysaa Yannick Ferreira Carrasco ay xiiseynayaan oo yaa hore bay isula gaareen baaba leeyahay, halkaa uu isla maraya. Sacuudiga still ciyaartoy waa loo daldalanaya. War saaxiib yaal, suuqii oo kacsan wuxuu kusoo kordha xaaladaha ugu dambeeya Man United, Liverpool, Man City, Chelsea, Barcelona oo Cancelo iyo Joao Felix iyo waxa ka Madrid, Mbappe. Waariya wax badan waxaan kusoo kordhida barnaamijyada dambe ku maqli doontaan. War saaxiib yaal, nabadgelyo.